وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Allah subxaanahu wa tacaala waa u mahad celiyey. Intaa kadib, martida, wasaaziga, ardada, macallimiinta, odayaasha, dhammaan inta soo fadhiisatay, rag iyo dumarba, waa inii mahad celiyey. Mahad kadib, ani hadal ma lihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa fadhaan meejan raggii ani isoo waxbaray, ani leen igama bannaano. Salaantan baan u istaagay. Sheekhashii wax isoo bareen baa fadhaan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, nabiyaasha lagama dhaxlin maal iyo waxoo dhan lagama dhaxlin, ilaa waxaa laga dhaxlay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ani waxaan oo ku daray hadalkaa, ani rag isoo waxbaraa joogaa, dadkan maajanka takharujayno waxaan rabaa ayakana inay kitaabka naga qaadaan. Intaasaan hadalkayga soo gaabin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey fadhigan qurax badan, guri guryihiisa ka mid ah, dhulkiisa meesha ugu jecel yahay meel ka mid Allaha nagu kulmiyey. Allaha ayaa mahad iska leh. Markii xigto, waxaa mahad mudan dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xalfadan aan ku maamuuseyno kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Mahadnaqa kadib, walaalayaal, hadal badan maaragtay meesha kama socon karo, maxaa yeele waa la sooman yahay, qoraxdana waa iska kulushahay, waqti kululna waa lagu jiraa. Marka waxaan rabaa wax yar in aan markiiska aan wax yar warbixin yar idinka siiyo baan rabaa, insha Allahu tacaala. Markiis Safa, saad ogsoontihiin intiina badan, markiiska waa sii jirjo, sanado badan ayuu meesha ka socon jiray oo Qur-aanka lagu baran jiray, uuna waday walaalkeen Sheekh Cabdulaahi Isaaq uu waday muddo laga soo bilaabo sanadka 2019-kii. Sanadka markuu ah 2019-kii baa waxaan soo biirinay nidaamkan hadda arkaysaan ee taxfiidka ah ee shahaadada lagu qaadanayo yaan kusoo biirinay. Muddadaas ayada ah ilaa hadda markiiska waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ah in maaragtay waxyaabaha hadda meeshan aa ku arkayseen maaragtay ay ka hergalaan baa yaa u qabsoomay, oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala bifadli illaahi lagu xifdiyo ayaa u qabsoontay. Alxamdulilah, Ilahi baa mahadda iska leh. Waxaa kaloo maaragtay aan markiiska horumaraha iyo waxyaalaha uu gaaray ka mid ah, waxaa ka mid ah in kitaabka Qur-aanka horta waa waxa ugu koowaad ee lagu barto, waxa ugu koowaad weeye. Waxyaabaha kale ee asaasiga hadda aad arkayseena waa waxyaabaha maarata ciyaalka in loogu daray ay muhiimka tahay, si hadhow markay waxbarashada dhammaystaan waxbarashooyinka kale ay sii bilaabaan, ay sii wadanayaan, si ay maaragtay ay ugu dhibtoonin oo kitaabka Qur-aanka keliya ay meesha ula tegin. Marka walaalayaal, waa mahadsantiin dhammaantiin, khaasatan waalidiinta ilmahooda meeshan keeneen, suurtageliyeenna maanta in sidan carruurtan sidan u quruxda badan, sidan Ilaahay kitaabka Ilaahay u xifsan inay meeshan ka baxaan ayna soo gaaraan. Waalidiinta suurtageliyeen ayaa mahad aad u weyn mudan. Mahad kelima mudna waalidiintaas, waxay mudan yihiin duco, waana u ducaynaynaa. Aad iyo aad bay waalidiinta noo soo garaqoteen. Markiiska wuxuu ka kooban yahay saddex galaas ayuu ka kooban yahay. Meesha oo ku yar awgeed baa saddexda galaas loogu koobay. Markii aan imaanaynay markiiska, xoogow qaybtan hore way bannaaneed, baasha qoraxdan aad noo dhibi jirtay. Marka waalidiinta ka mid ah, mahad weyn aan u hayno, abaal weyna naga mudan, ayaa waxay keeneen inay dhahaan fikrad ah meesha maadaama carruurta ay xogow qorax kuleel badan Gaarisa iska jirto, meesha aan maaragtay barando hore la dhisi lahaa. Waan ku raacnay. Ayagan baa haddana waxay suurtageliyeen barandada yar ee arkaysiin hor ku dhisanee labada qol ee xag soo jiraan ku kooban, noona noqotay galaas Aan maaragtay daraasada qaarkood aan ku wadna noo noqotay inay nagu daraan bay noqotay. Walaalayaal, markii Safa weli baahiyooyinkii waagii aan maaragtay aan ka shaqaynaynay, aan soona hindisteen iniga, weli baahiyooyinka way joogaan. Markiiska waxyaabaha uu qabo ee uu baahan yahay ayaan rabaa inaan sheego. Baahida weli way taagan tahay. Laba maroo hore oo meeshan xalfad ka dhigtana ka dhacdana waan sheegay. Xoogow haddii kolley weli tilaabo maana qaadin, waana waxyaabaha na hor taagan. Maxaa yeelay waxyaabaha oo maalgelinta u ah markiiska asaga waxyaalaha lagu wado yay dhaafi la'yiin, waxa asaga lagu wado yay dhaafi la'yiin. Marka wuxuu u baahan yahay garab kale oo dee waad ogtihiin meelaha diinta Ilaahay lagu barto, masaajid ha noqoto, maraakiis ha noqoto, wax dowladdu u taagan oo aan ognahay ma jirto. Dadka islaamka ee maaragtay iska leh umbaa wadaan. Marka waxaa naga bannaan hadda qolka geeskaa jiro iyo meesha hortiisa oo dhan baa yaa bannaan oo maarata u baahan in maarata iyadana laga maarata meesha laga dhiso. Sidoo kaleeto masquulaha oo kaleeto iyagana waa xoogo u cariiri bay nagu yar noqdeen. Meel oo dhinaca kale oo galaasyaha geeska kale kaga dhegan oo yaroo bannaan, waddada xaafadda naga dambeyso waddadeedana ka soo ergedisan, yaa waxaan is tusnay in maaragtay musqulo meesha loo bedelo, si bal dugsigu wuxuu nafaas u helo, meeshan ka horeyso dhan ay nafaas u noqoto, si hadhow hataa haddii meesha haddii la heli lahaa ay dhisman lahayd, hagaagi lahayd oo ay hagaagi lahayd, waxaan ka maarmi lahayn masaajidka inaan xalfad ku dhigano ayaan ka maarmi lahayn. Maxaa yeele masaajidka waa meel mujtamac oo dhan u dhexayso. Haddii hadda 5 saac la gaaro ma sii wadan kartid xalfadaada, ma sii wadan kartid ay ku socon lahayd hataa. Maxaa waa meel oo dadka oo dhan udhexayso oo salaad loo soo aadayo wey. Marka waxaan ka maarmi lahayn hataa masaajid inaan xalfad ku dhiganno, meeshaa way nagu filnaan lahayd, hool weyn oo nagu filan ay noqon lahayd. Marka walaal, baahiyaalka u qabo Markaz Safa kuwaasaa ka mid ah, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan haddaan annaga ugu howlgelin wax kaloo usoo socda uu jirin. Marka walaal, waxaan waalidiinta waxaan ka codsan lahaa in arrintaas ay garab nagu siiyaan. Meesha waa meesha kitaabkan hadda arkaysiin, carruurtaasaa qur-aanka u akhrinayaan, asaasiyaadka kalena saa usoo bandhigayaan, meesha ay ka wax baranayaan wey, waana carruurteennii. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaas garab ha nagula siiyo insha Allah, sida maarata aan ku horgelin lahayn insha Allah. Waan u baahannahay in garab nagula siiyo. Soona dhowaada, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hadalka in la dheereeyo ma fiicno, waa la kulul yahay. Marka walaal waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo, khayr Allah idinku abaalmariyo. Khaasatan carruurta maanta qalinjabinaya waalidiintooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxaa yeelay way soo dadaaleen, aad iyo aad bay wax noola soo qabteen. Ilmaha waxbarashadooda hadday tahay meeshii maarata inay maanta ay xalfadan hadda quruxda badan ayaga ay sabab u noqdaan inay qabsoonto, aad iyo aad baan igu mahad celinaa. Marka soo dhowaada, jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadda iska leh inoogu isku keenay meeshan kitaabka Ilaahay lagu weyneynhayo. Farxad bay inoo tahay maanta inaan ka soo qayb gallo meesha kitaabka Ilaahay lagu weyneynhayo. Waa dhiirigelin oo carruurtana lagu dhiirigelinayo, macallimiintiina dadaalkoodii aan ku arkayno. Waa meesha naxariista Ilaahay ay ku soo degto. Waxaa kale oo mahad mudan macallimiinta soo dadaalay ee carruurta aan arkaynay soo saaray, waalidiinta dadaalka ayaguna macallimiinta ku garab waday. Ilaan carruurta layskama soo saari karo haddayna jirin waalidiin la shaqaynaya macallimiinta. Kelimadaana waa idinku baraarujinayaayo arrintaas. Ruuxii raba ilmihiisu inuu wax u barto, inuu wax fiican soo saaro, inuu khayrka garab istaago, ilmihiisu markuu wax baranayo waxaa la rabaa rag iyo haweenba, labada waalidba hadday jiraan, inay garab istaagaan macallimiinta iyo ilmahooda wax baranhaya. Waalidiintana arrintaa way ku yar tahayo, in badanoo ka mid ah wayse soo dhaafiyaan unoo carruurta macallin baan u dhiibay, intaana kuma filla. Jasaakum Allahu khayr. Hadalkii o dhan waxaa dhameeyey culimmadana inoo dhammaysay. Anuu warkaan ku gebagabaynhayo waxaa weeye, Sheekh Nuur arrintii uu sheegay Haddaan waalidiintii nahay, anu waalidiintana waan ku jiraa, carruurta u dhigtaan meesha, oo ahayd dhismo yar oo laba qaybood ah in meesha looga baahan yahay. Mid waa xagga musqusha, midna waa qolka yaree ee laga hordhisahayo ee qolashan hortooda weeyaan, oo jiingadda ah ama baatiga ah. Waalidiinay, Ilaahay jannaha idin geliyo. Kollay isku tabar matihiin, waa isdhaantaan, oo waxaa laga yaabaa ruux Ilaahay ee intaas ku filaan kara inuu idinku jiro. Codsigaas waxaa ila fiican aniga inaan ka jawaabno. Haddii uu jiro ruux waalid aha, ee lacagtaas culimmadu waxay ku qiyaaseen, lacag aan badnayn bay culimmadu sheegeen, 150,000 meelahaas. Lacag badan ma aha, 150,000 lacag badan ma aha. Lacag intaa dhan baa lagu qiyaasay musqushana iyo qolkaa yarka ahee baatiga ahaba labada inay dhisi. Haddii uu marka jiro waalidna maqlahaya oo hadda gacanta noo taagi kara oo intaa kafaalo qaadi kara, noo taaga gacanta intiina meesha ka kicin, hayse soo bixiyo waalidkaas. Haddii uuna jirin, waxaan codsanaynaa lacagtaas inaan iska aragna ka waalid ahaan oo sidaan ku soo dhammaystiri lahayn. Haddaan haaf keeni karriyo haddaan soo dhammaystiri karraba, lacagtaa yar ee la inoo sheegay ilmuhu waxay noogu baranayaan inaan iskaalmaysanno oo isku soo dardarro, nin waliba uu wax isku soo qoro inta tabartiisa ah. Sidaas aan barnaamijka isaga hee la inoo keenay maanta oo kitaabka Ilaahay lagu weynaynayo, lagu koryeelahayo, inaan arrintaa ku dhammayno. Sidaas kelimadayda ugu dambaysa, aan weynayna kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo camalfalkiisaba labadaba. Hadday barashada tahay iyo hadday camalfalka tahayba, ma aha ilmaha keliyaha. Ruuxu waxbarashada muslimka ah wuu u weynaadaa. Waalidiintii diinta waa iskaga tageen, waxma baranayaan. Waxay ku leeyihin, anu markaan yaraa waxma baranino, maxaan hadda? Sidaas sax ma ah, khalad weeye. Adaa uga baahan ilmahaaga, adiguna baro, ilmahaagana bar, oo kitaabka Ilaahay ee weyneeya oo hala bartaana lagu camalfalo. Towfiiqdan Ilaahay weydiisanaynaa. Haddii uu jiro waalidiinta aan sheegnayn, insha Allahu ha noo soo baxaan oo ha noo soo sheegaan insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah, walaal waa mahadsantihiin. Wadaadada way hadleen intii tabartoode, intii la hadli karo waa la hadlay. Wixii loo jeedo waa waalidiintii. Waalidiinta fadhiga iskaga kacaano, intaa ka badan in guryaha laiskugu imaaday noqoni. Marka waxay nala tahay waalidiinta in loo soo macallimiinta loo soo gurmada, fadhiga looga soo kaca, meeshii ay sheegeen musquladii aan qodnaa, hadduu Ilaahay yidhaahaa barandhadii aan ku darno oo baatiga aan saarno, inay noo qayliyaan mar walba oo annagana aan dhagaas ka raaracsano waa laga fiican yahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan yeelaynaa meeshaasi soonfur markii lagu gaaro yay wadaadadaas arrinta ayay soo jeedin insha Allah aan u jada joogsan annagoo idin. Wayna mahadsan yihiin dhallinyaradaas yaryar, carruurta oo waxay akhriyeen waa u jeediin. Wax hadda nin uu ka maqan yahay ma aha uu arkahaynin. Marka insha Allah Allah ha barakeeyo carruurta, waa macallimiintana Allah janna firdowsa ugu bishaareeyo insha Allah, way dadaaleen. Marka waalid iyo culummada dhan khayr Allah niisiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.